للفعل توكيد بنونين هما كنون يذهبان واقصدنهما يؤكدان افعال ويفعلات يا ذا طلب أو شرطا إما تاليا أو مثبتا في قاسم مستقبلا وقل بعد ما ولم وبعد لا.
Waxaa habeennimadii xalay toole magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay kitaab uu qoray Sheekh Maxamuud Naxwi. Bandhigga kitaabkani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay qaar ka mida culimada Somaliland. Ugu horreyn waxaa madasha daa furay Sheekh Maxamuud Naxwi.
Kitaabkeennii ayaan usoo laabanaynaa caawa aan bandhigaynay. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay inaan horta abyaadda idinku dul akhriyo sida gobolladaa kale baan igu soo dul akhriyayay. Waa inaan horta 14-ka beyd ee Ibn Maaliga aan idinku dul akhriyo yaa oo aad dhegidka yar dhegeystaan. Bismi illaahi araxmaan raxiim. للفعل توكيد بنونين هما كنون يذهبان واقصدنهما يؤكدان افعال ويفعلات يا ذا طلب أو شرطا إما تاليا أو مثبتا في قاسم مستقبلا وقل بعد ما ولم وبعد لا وغير إمام طوالب الجزاء وآخر المؤكد افتح كبرزا واشكلوا قبل مضمر لين بما جنس من تحرك قد علما والمضمر احذفنه إلا الألف وإن يكن في آخر الفعل ألف فاجعلوا منه رافعا غير الياء والواو ياء كاسعيا سعيا واحذفوا من رفيع هاتين وفي واو ويا شكل مجالس قفي نحو خشي يا هند بالكسر ويا قوم خشو واضموم وقسم سويا ولم تقع خفيفة بعد الألف لكن شديدة وكسرها ألف وألفا زد قبلها مؤكدا فعلا إلى نون الإناث أسندا واحذف خفيفة لساكن رديف وبعد غير فاتحة إذا تقف واردد إذا حذفتها في الوقف ما من أجلها في الوصل كان عدما وأبدلنها بعد فتح ألفا وقفا كما تقول في قفا قفا. 14-ka bayd ee Ibn Maaliga waxaan kofarka sare ugu qoray waa waxyaalaha ugu badaneen istishhaadayo 96-kan suuro markan ka warbixinayo ayaa aan odhanayaa Ibn Maaliguna beydkaas ku ishaaray suwartaa. Arrin yaroo kale idiin sheegayaan ka qoslinayo. Beydka ku yaalla washkulhu qabla mudmarin halka ah waad arki doontaan. Washkulhu xarakee qabla mudmarin damiir horti xarakee damiirkaasoo leynan xarfulayna bimaa shay xarakee jaanasa jinsi la'a oo min taxarukin xaraka ah qad culima la og yahay walmudmara xdifanahu. Saddexdaa beyd markan marayay waa magaaladan horta sheekh la yidhaahdo ayaa show waxaa fadhiya nin odaya ay hor fadhiya oo raggii dee alfiyaha soo cunaya. Fartan haddaba saa u fiiqay show way iswaafaqday baan filaya. Farta ayaan saa u yar fiiqay, isna wuxuu u qaatay inaan la hadlayo. Show dardaaranna horaa jira oo washkulo lagala dardaarmay. Cajaa'ibtaan arkay markii hadhow cashirkii laga baxay waa horta sheekha oo iyaga waan dhameeyey, laba xalqadood baan ugu dhameeyey, waan akhriyi doonaa aniguna insha Allah. Deetana markii cashirkii la dhameeyey soo kacay musuu yidhi Sheekh Maxamuud hee fartaa saasaad igu tiri hay. Dabeetana waxaan isu qaatay inaad adiga aniga ila hadlayso. Haye wuxuu yidhi aniga sheekhaygii alfiyaha ii dhigay waa sheekhan wajaalana joogay inaad taqaanaa ma Sheekh Cabdiraxmaan miyaha ee xadiidkana akhriyadee sheekh weyn oo macruuf ka ah Sheekh Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi sheekhaygii alfiyaha ii dhigayey, alfiyaha markuu ii dhigayey ee nuunu tawkiidka ii dhigayey washkulhu qabla mudbar bir waryahay washkulhu iska ilaali waan kugula dardaarmaya. Wuxuu yidhi anigana sheekhii isagana wuxuu yidhi anigana sheekhaygii wuxuu igula dardaarmay washkulhu iska ilaali. Waa imisa? Waa laba. Isagana sheekhiisii saddexaad wuxuu kula dardaarmay washkulhu iska ilaali. Waa sanad caaliya samayn anna ku darsaban ku yidhi washkulhu iska ilaali. Waaya waxbaa ka dhacay runtii. Waxa weeye walaalayaal, runtii waxaa ku taalla kitaabkani qaacidatu nuuni iyo tawkiid Alfiyat Ibni Maaliga ku garan maayo sidaad kofarka warqadda ku xigaba aan ku qoray alfiyaha ku garan maayo qaaciido ka dheer oo ka hadal badan xaqiiqatan ku garan maayo Alfiyat Ibni Maalik ka suwar badan.
Meelo badan baa kitaabkan lagu soo bandhigay. Maantaynu nasiib u helnay reer Hargeysa haddaynu nahay. Aad baynu sheekha u hambalyeynaynaa.
Mubaarakeynayna Ilaahay subxana wataala, uguna ducaynaynaayo Ilaahay subxana watacaala inuu barakeeyo sheekha. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinaynaa kitaabkaasi in dhammaantii insha Allahu tacaala nusakha la keeni doono.
Ilaahay ha ka abaalmariyo sheekheenna Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud Naxwe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo. Ardaygana waxaa la rabaa inuu mucallinkiisa u duceeyo oo mar kastaba ama dee xaalad kastaba ama markaynu xusuusannaba inaynu macallinkeenna u ducayno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaad inuu biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa jalla wacala. 1990kii ilaa saacaddaa sheekhu dee waa dhigayaa. Inta aan ogahay sheekhu yacni culuumtii naxwaha iyo culuumtii carabiyada oo dhanba, naxwo iyo sarfi iyo balaaqayo wixii la xidhiidhaya, sheekhu in badan buu dhigay. Dhaxalka iyo mawaariistana in badan buu sheekhu uu ku caanbaxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Markaa taas inaynu ku dadaalno, inaynu mar kastaba sheekha u ducayno oo ducada intii uu xanuunsanayey Ilaahay caafimaad ha siiyey ayaa 5 kitaab u alifay juhdigiisa iyo dee dadaalkiisa.
Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. 5 aayaat. Nabiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam wax akhriyaa lagu yidhi. Halkaasi marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo kathratu lmutaalaca. Ardayga raba inuu baaxith uu noqdo, inuu wax akhriyo, sheekha hadalkiis waxaa ku jira himmatulcaaliya. Qof xanuunsan, gacantii la jaray, dhib soo gaaray, haddana isku dayaya, wuxuu inoo sheegay yacni inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u furay bacda hada aljarax. Dhibka markuu soo gaaray kadib ama dhaawac uu soo gaaray, wuxuu sheegayaa inuu intaasoo kitaab u qoray. Yaa taalib alcilm, adiga waxaa wakhtigaaga qaatay aarad lagu soo daray oo internet la yidhaahdo. Dadkii sameeyey waxay hore u sameeyeen waxa la yidhahdo diishka.
Caawa kitaabkan aada qiimaha badan martida inoogu yahay Nuun Tawkiid fi 96 suura. Marka xigta horta sheikhan waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, waana Ilaahay mahadii haddii Ilaahay dee nabadgelyo nagu kaa soo celiyey, kana bogsatay dhibkii ku soo gaadhay, waayo howl fudud may hayn qofku xubnihiisii muhiimka ahaa mid ka mida inuu mar qura waayo, arrin fudud may ahayn runtii. Aad bay noo naxdin gelisay, laakiin markii Ilaahay bidix ka dhigayna waaba yaro degno. Waxaan Sheekh Ilaaha midigta uga badbaadiyey baa mahadle.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.